Walaalnimada ku dhisan islaamka wey. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriiro badan bay isku xiriiriyaan. Qaar waxay isku xiriirinayaan nasabka oo waa raabit. Qaar waxay isku xiriirinayaan dowladaha iyo waddamada ay ka tirsan yihiin iyo shucuubta ay yihiin. Waxaasoo dhan raabit ka xoog weyn oo ay dadku ku wada xiriiraan baa Allah tabaaraka wa tacaala ummadda muslimiinta u sameeyey. Fa ina aqwa rawaabit bayna almuslimiin alukhuwa alislaamiya wey. Walaalnimada islaamka oo ah in islaamka lagu walaaloobo, raabit ka xoog weyn oo dad isku xira ma jiro. Maxaa yeelay, fa inahu raabitkaasi ama fa inahaa tajmacu bayna almuslimiin, dadka muslimiinta bay isku xiraysaa, walowba amaakin kala duwan ha joogaane. Waxay isku xiraysaa dadka muslimiinta ahi walowba magaalooyin kala fog ha ku kala noolaadeene. Alukhuwa islaamiya waxay isku xiraysaa walowba dadku jinsiyaadkooda haba kala duwanaadeene, xataa shucuubtooda ha kala duwanaato. Waxaa intaba ka wada weyn raabidka islaamiga ah. Walidaalika rabbigeena kariimka leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta uun baa walaalo ah buu leeyahay rabbigeena kariimka ah. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaluu ka dhigay, diintaasu ku walaaleeyey. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ku walaaleeyey mu'miniinta iyo mu'minaadka waa diinta islaamka. Wax ay ku kala fadilan yihiin mu'miniinta iyo mu'minaadku ma jiro oo aan ka ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa. Nabigeena waxaa ka sugan xadiis saxiixa oo fii Musnad Imaamu Axmed ku soo arooray. Nabigeena waxa uu yidhi: alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Hooy, ma jiro qof ka fadli badan oo carab ah qof cajami ah, walaa licajamiyin calaa carabiy, mana jiro fadli u sugnaaday qof cajami ah oo uu carab ka dheer yahay, walaa axmara calaa aswada, midka axmarkaana fadli uu dheer yahay kan madow ma jiro, walaa aswada calaa axmara, kan madow fadli uu dheer yahay ma jiro kan gaduudan, ilaa bitaqwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ma ahana. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu kala dhow yahay uun Ilaahay sida loogu kala cabsi iyo cibaadiya taaco badan yahay. Amaa muslimiinta caam ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ugu kala dhow yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaano agtiisa uga yeelanayaan waa taqwada wey. Walaalnimada islaamka ee marka isku xiraysa dadka kala shucuubta ah ee kala wadamada ah ee kala bilaada kala fog degan ee kala qabaa-isha ah, waa raabidka isku xiraya isu keenay, waa alukhuwa alislaamiya. Haddaba walaalnimada islaamka ahi, walaalayaal, waxay leedahay xuquuq loo ilaalinayo walaalnimada islaamka, waxay leedahay waajibaad. Haddaba waxaan jeclahay inaan runtii muxaadaratan ku tilmaamo xuquuqda iyo waajibaadka alukhuwa alislaamiya ay leedahay, qof walbana la doonayo inuu ogaado, qof walba la doonayo inuu aqoon u yeesho oo ilaaliyo.
Islaamnimadaasi Ilaahay nagu walaaleeyey waxay mudan tahayna la mariyo, wixii fasahaadinayana laga ilaaliyo. Waxa ugu horeeya waxa weeye ee qofku la rabo inuu ilaaliyo qofka muslimka ahi, an yakuuna almuslimu naasiran wa muciinan liakhiihi almuslim. Waa inuu walaalkiisa muslimka ah u gargaara ah oo diinta ugu gargaara ah. Waa inuu walaalkiisa muslimka ahi ugu kaalmeeyaa khayrka iyo diinta. Waa xaqa mu'miniintu isku leeyihiin wey. Allah tabaaraka wa tacala waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isugu kaalmaysta Alla ka cabsiga iyo samafalka, mu'miniin iyo mu'minaada isugu kaalmaystuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ha isugu kaalmaysanina ithmiga, dembiga iyo gardarrada buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Tawba: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka qaarkoodba qaarka kale, qaarkoodba qaarkooda kale weli iyo sokeeye isu yihiinoo gargaar iyo jacayl iyo khayr iyo wanaag bay weli isugu yihiin. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaagga isfarayaan mu'miniinta iyo mu'minaadku. Wayanhawna cani lmunkari, munkarkay iska reebayaan. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Ilahay saasuu leey subxaanahu wa tacaala. Idan mu'miniinta iyo mu'minaadka waxaa la rabaa inay isugu gargaaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, inay isugu gargaaraan khayrka iyo wanaagga, inay beriga iyo Alla kacabsiga isugu gargaarsadaan, inay Alla subxaanahu wa tacaala salaada iyo zakada iyo daacaadka kala duwan inay la yimaadaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wain istansuruukum fi ddiini facalaykum annasr. Haddii walaalihiin ay diinka idinku gargaar weydiistaan, dushiina gargaar ba ahaaday buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa qofka muuminka ahi walaalkii inuu ugu gargaaro khayrka. Waxaa jira xadiis saxiixa oo nabigeena ka sugan oo uu yihi: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma. U gargaar walaalkaa haddii uu yahay mid dhaalimoo wax dulmiyey iyo haddii uu yahay mid la dulmiyey, labadaba u gargaar bay kaa mudan yihiine, u gargaar buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolkaasay saxaabadii yidhaahdeen: haadaa nansuruhu madluuma. Rasuulka Allow, kan madluumka ah ee la dulmiyey, maadaama la dulmiyey baan ugu gargaaraynaaye, fa kayfa nansuruhu dhaalima? Kan dhaalimka isaga sidee baan ugu gargaaraynaa? Nabigeena wuxuu yihi sala allah alay slam: ta'khudu fowqa yadayh, gacmihiisa dushiisaad qabanaysaayo dulmiga iyo tacadiga iyo dilka iyo gardaradu wadaad ka qabanaysaa hadduu walaalkaa dhaalim yahay buu yihi sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay kan dhaalimka qabashadiisa walaalkaaga madluumka xaqu kugu lahaa baad gudanaysaa. Walidaalika waxaa Bazaar ku soo arooray nabigeena qofkii qof can dahri qeyb isagoo la dulminayo u gargaara, Ilaahay adduun iyo aakhiraba gargaar buu ku siiyaa qofka. Salawaatu ullahi wasalaamu aleyh waxa uu yidhi: man nasara akhaah bidahri algayb nasarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofka walaalkii isagoo ka maqan u gargaara oo la dulminayo oo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa dulmi iyo dhibaato lagu hayo, qofkii walaalkii isagoo la joogin ka qabta, Nasarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay qofka adduun iyo aakhira waa u gargaaraya. Waxaa lagaa rabaa marka dadka mu'miniinta ahi inay dulmiga iska qabtaan, wanaaggana isugu gargaaraan baa la rabaa. Waxaa lagaa rabaa walaalkaa inaad muciin u noqotid ood khayrka ugu kaalmaysid, inaad walaalkaa wanaagga la jeclaatid oo khayrka ku caawisid baa lagaa rabaa. Ukhuwa alislaamiya, walaalnimada islaamka, waxay keensanaysaa walaalkaa wanaagga iyo khayrka in aad yacnaa waxway ku gargaartid. Walidalika nabigeena sal xadiis dheer oo qeybteeda ma ka soo qabanayo, wuxuu nabiga leeyahay: lian amshi, xadiiska Tabaraani buu kusoo arooray, lian amshiya maca akhin fi xaaja, inaan qof xaajo iyo muraad uu leeyahay aan u raaco ayaan axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra. Inaan masaajidkan Madiino ku yaalo, masaajidka nebiga, bil inaan ku ictikaafo waxaan ka jeclahay qof mu'miniinta ka mid ah inaan xaajadiisa u raaco. Bal fiirsa hadda, waa nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu muciin ku siinaya, ugu kaalmeynaya qofka dantiisa iyo xaajadiisa. Kolkaasaa nabigeenu yidhi: waman mashaa maca akhiihi fi xaaja, qofkii walaalkii u raaca dan iyo xaajo, xataa tatahaya'a lahu, ilaa uu xaajadii dantii u xasiliyo oo uu ugu garab galo, nasarahu Allahu yowma tazuulu alaqdaam. Macnaha Rabbi waxa weeye ahbata Allahu qadamah, Ilaahay wuxuu gomadiisa sugayaa yowma maalin, maalintaasoo tasuulu alaqdaam, gomaduhu ay suulayaan, maalintaasaa Ilaahay isagana gomadiisa sugaya. Waa qofkii walaalkii xaajadiisa u raaca. Alukhuwa alislaamiya waxay kaaga walaalka islaamka uu kaaga baahan yahay inaad naasir wa muciin aada ugu noqotid khayrka. Waxaa ka mid ah waajibaadka looga baahan yahay dadka muslimiinta ah ee walaalnimadu ay keensanayso anlaa yadlima almuslimu akhaahu almuslima biayi nawcin min anwaaci dulm, biayi nawcin oo min anwaaci dulmi wain galla, inaadan walaalkaaga muslimka aadan ku dulmin nooc kasta oo dulmi ah, walowba dulmigaasi ha yaraadee. Lama ogolo walaalkaa inaad dulmisid, xuquuqdii loo ilaalinayo weeye. Walidalika nabigeena xadiiska Muslim ku soo, xadiis Abu Hurayra, nabigeena waxuu yihi sal ly slam: alaa ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum ka xurmati yowmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka xaaraantimeeyey dushiina dhiiggiina u xaaraantimeeyey inaad dhiigga daadisaan. Ilaahay wuxuu dushiina ka xaaraantimeeyey maalkiina inaad yacnaa xoolaha iska dhacdaan oo xoolaha aad iska dulmisaan. Alla waa ka xaaraantimeeyey. Sidaa maalintiinan xurmo u leedahay oo beledkiinan yacnaha xurmo u leeyahay oo bishan Dulxij ay xurmo u leedahay, saasuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa lagaa rabaa marka oo walaalkaa walaalnimadiisu ay ku fadhiisanaysaa oo xaqa uu kugu leeyahay yacnaha uu u sugnaanayaa inaadan dulminin walaalka, inaadan dulminin walaasha, inaadan dulmin muslimiinta. Dulmigaasi kuma eka keliya uun dhiigga iyo maalka, cirdigana lama ogola walaalka cirdigiisa inaad dulmisid. Xadiiska kusoo aroor Muslim, xadiis Abu Hurayra, xadiiska Bukhaari buu kusoo arooray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxa uu yihi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka walaalkii wey, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluh, khudlaan kuma sameeyo oo yatruku nusrata, inuu gargaarkiisa ka tago kuma sameeyo, ma baylihiyo walaalkii. Almuslimu akhu lmuslim Laa yadlimu walaa yakhdulu walaa yaxqirhu, mana xaqiro. Kolkaasaa nabigeenu yihi sala allahu alay salam: "Altaqwa haahunaa," wa yushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat. War hoy, taqwadu waa halka kan buu yihi. "Altaqwa haahunaa, altaqwa haahunaa," buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bixasmi imri'in min ashari, qof waxaa shar ugu filan buu yihi sala allahu alayh wasalam, an yaxqira akhaahu lmuslima, inuu walaalkiisa muslimkaa xaqiro. Kolkaasu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam." Muslimka dhammaantii muslimka dushiisa xaaraam buu ka yahay, damuhu xaaraam buu ka yahay, wa maaluhu xaaraam buu ka yahay, wa cirduhu, cirdigiisuna xaaraam buu ka yahay. Idan ma banaano qof muslim ah qof walaalkii oo muslim ah biayi nowc min anwaaci dulmi inuu ku dulmiyo, lama ogola. Walaalayaal, min lawaasim alukhuwa alislaamiya waxaa ka mid ah waxyaalaha ka dhalanaya walaalnimada islaamka an yarxama bacduhum bacda, inay mu'miniintu iyo mu'minaadku qaarkoodba qaarka kale u naxariistaan, wa an yuxiba bacduhum bacda, qaarkoodba qaarka kaleeto inay jeclaadaan. Waa raabidkaa iimaaniga baa wuxuu keenayaa inay isu naxariistaan mu'miniinta iyo mu'minaadku, inay isjeclaadaan oo wanaag iyo khayrka isla jeclaadaan. Walidaalika nabigeenu tacbiir aada iyo aada u xeel dheer, sida dhismahoo kaleeto ama sida jirkoo bini aadamka oo kaleeto, nabigeena uu ku tambihiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigeena waxa xadiiska Nucmaan bin Bashiir ee fi saxiixayn ku soo arooray: "Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad," salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal aada u dhegeysta xadiiskaa qiimaha badan. Tusaalaha mu'miniinta iyo mu'minaadku kolka la eega siday isugu tacaatufayaan oo isu jecel yihiin oo isugu naxariisanayaan, mathalu ljasad, waa sida jirka bini aadamka oo kaleeto. Xaggeeba wajhu shabahu kaga dhexeeyaa mu'miniinta iyo mu'minaadka iyo jirka bini aadamku? Waa kan marka: ida ishtakaa minhu cudwun, jirka bini aadamka hadduu xubin ka mida ama jasadka xubin ka mida hadduu sheegto oo xumad iyo soo jeed la sheegto, tadaacaa lahu saa'iru jasadi bisahri walxuma, xubnaha dhammaantood soo haray waxay xumadii soo jeedka la qaybsanayaan xubinkaa xanuunsaday. Sidaa waxaa la mida mu'miniinta iyo mu'minaadka buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ya miyaynu ku dhaqanaa xadiiska? Soo innaga dhiigeennii iyo cirdigeennii iyo sharafkeennii iyo maalkeennii soo inaga banaysanay ma ah? Iska daa inaan taraaxum iyo tawaadud iyo jacayl aynu gudbinay, sow innagaa qishka ku samaynayna fi shiraa walbayc? Sow inagaa cadamu tathabut min alakhbaar alatii yanquluhaa bacdu alfusaaq, waa inagaa naqlinayna akhbaarta ay fusaaqdu wado, waa inagaa naqlinayna, waa inagaa suu'u dhanni iyo qish iyo namiima iyo isku dir ka shaqaynayna, waa inagaa istaxqiirinayna oo isxaqirayna oo degaanba degaan uu xaqirayo oo dhiiggii daadinayo. Away xuquuqdii islaamku lahaa ee islaamnimadu ay yacnaa waxa weye waajibinaysa? Aw waxaa ka mid ah alukhuwa alislaamiya, waxaa ka dhalanaya dadka muslimiinta xuquuqdaas, waxaa ka dhalanaysa qofka mu'minka ahi inuu naseexo qadimo, annusxu. Fayansaxu, qofka muslimka wuxuu u naseexeynaya walaalkiisa muslimka ah fii amri diinihi wa dunyaah, wax kastoo amuuro diinkiisii adduunyadiisa ku tacalluqo ayuu ugu naseexeynaya walaalkaa muslimka. Waxaa lagu yaqaanaa falmuslim naasixun liakhiih, walaalkii inuu u naseexeeya lagu yaqaanaa. Waalmunaafiqu yafdax, munaafiquna waa fadeexeeya, muslimkana waa u naseexeeya.
Walidaalika walaalayaal, annasiixa alqaa'im cala alamri bilmacruuf wannahyi can munkar ayaa mu'miniintii mu'minaadka laga raba inay la yimaadaan, inay isu naseexeeyaan. Tacliimu ljaahil, kii jaahilkaha in loo naseexeeyo oo wax la baro. Almashwaratu calayhi bilkhayr wanusxu lahu fi dalik. Walaalkaa markuu arrin kaala tashado inaad si khayr oo wanaagsan ugu shuuraysid oo aad tala u siisid oona ugu naseexaysid. Walaalkaa alamru bilmacruuf wannahyu can munkar buu kaa rabaa inaad wanaag iyo khayr, wanaaggiina u fartid, xumaantiina aad uga reebtid. Min acdami abwaabi waxa weye alamr bilmacruuf wanahyi can munkar waxa weeye addacwatu ila tawxiid, walaalka inaad tawxiidka ugu yeertid, wannahyu can ashirki, shirkiga inaad ka reebtid. Abwaabta waaweyn ee wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta oo layska reebo wey. Walidaalika ayaa Allah tabaaraka wa tacaala ina faraya mu'miniintu inay isu naseexeeyaan. Bal tilmaamaha mu'miniinta Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku daray markuu tilmaamayay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Macruufkana waa isfarayaan, xumaantana waa iska reebayaan. Jariir ibni Cabdillaahi xadiis uu nabiga ka waranaya fi saxiixin ku soo arooray, wuxuu nabiga beeca kula galay in uu qof kastoo muslima u naseexeeyo. Jariir ibni Cabdillaah wuxuu yihi: baayactu rasuula Allah calaa iqaami الsalaa wa iitaa'i الzakaa wanusxi likuli muslim. Waxaa nabiga kula heshiiyo beeco kula galay inaan salaada oogo oo aan sakada bixiyo una naseexayo qof kasta oo muslimiinta ka mid ah. Annasiixa waxaa laga wadaa, annasiixa walaalayaal hiya atawaasi bilxaq, dadka inaad xaqa fartid wey nasiixadaas. Diintaa ku dhisan in laysu naseexeeyo. Walidalika nabigeena sal slam waxa uu yihi: addiinu annasiixa, diintu waa naseexa weeye. Kolkaasay yidhahdeen: qulnaa liman, rasuulka allow yay naseexa u tahay diintu? Qaala salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxa uu yihi: lilah walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiin wa caamatihim. Alle iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo aimada muslimiinta iyo caamadoo dhan bay diintu in ayay naseexadu ayay anfacaysaa oo diinku naseexa u yahay buu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. In marka la isu naseexayaa la doonaya, in walaalkaa waxa diinkiisu ku toosaya inaad ugu naseexaysaa lagaa rabaa, waxa adduunyadiisu ay ku toosaysa inaad ugu naseexaysaa lagaa rabaa, eedan khudlaan ku samaynin. Walidaalika Nebi Huud qowmkiisa muxuu ku yidhi? Anigu waxaan idiin ahay wa ana lakum naasixun amiin, anigu naasix baan idiin ahay oo aamin ah. Nabi Nuux alayh salaam muxuu isna yidhi? Wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynaya. Naseexada walaalka inaad u naseexaysaa lagaa rabaa. Hal tusaalaan idin siinaya wanaagga naseexada ku jira. Aakha nabiyu bayna Salmaan wa Abi Darda. Nabigaa wuxuu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam Salmaan iyo Abu Darda. Kolkaasaa fasaara Salmaanu Abaa Dardaa, Salmaan baa wuxuu soo siyaartay Abu Darda. Fa ra'aa Uma Dardaa mutabadilatan, wuxuu arkay xaaskii Abu Dardaa oo basaasaysan, laabisa thiyaabu mihna, dharkii shaqada iyo guriga ayay qabtaa, taarika thiyaabu ziina, oo dharkii haweenta marka gurigeeda zawjkeedana si qurxisaa la rabaa, dharkii quruxda ka tagtay oo iska basaaseyn buu arkay. Markaasuu yidhi, Salmaan baa ku oranaya, faqaala laha: maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay Umu Dardaaya buu yiri. Waxay tiri: akhuuka Abu Dardaa laysa lahu xaajatun fi dunya, walaalka Abu Dardaa wax danuu adduunye keliya, bimacnaa nisaaba wey, kinaaya ku jirta, waa adaabta islaamkuna baraya ka mid tahay.
Walaalka Abu Dardaa adduunyo dan kama leh, macnaha naago iyo xaalkooda dan kama leh. Wa fii riwaaya yasuumu annahaar wa yusalli alleyl, maalintiina waa uu soomaa, habeenkiina salaatuleyl buu u taaganya. Dan iyo xaajo uu iga leeyahay walaalka Abu Dardaa Salmaanow ma jirto, saas iga muuqata, iga daacaday tiri. Abu Dardaa baa yimi, kolkaasuu cunto u sameeyey Salmaan. Abu Dardaa Salmaan baa wuxuu ku yidhi cuntada tan cun. Kolkaasuu yidhi maya, anigu waan soomanahay haddaan Abu Dardaa ah. Wuxuu yidhi anna cuni maayo ilaa aad ka cuntid haddaan Salmaan ahay. Kolkaasuu cuntadii cunay Abu Dardaa. Habeenkii waa la baryey Salmaanoo reer Abu Dardaa buu la baryey, waa la seexday. Abu Dardaa waad ogtihiin waa nin cibaado badane, salaatu leyl buu gelinkii hore habeenkii u kacay. Kolkaasuu Salmaan ku yidhi nam, seexo, ku noqo hurdadii buu yidhi. Waa seexday. Kolkuu saacado hurday buu haddana kacay mar kaleeto. Markaasuu Salmaan ku yidhi nam, seexo buu yidhi, ha kicine. Falama kaana min aakhiri leyl, kolkii gelinkii dambe habeenkii la gaaray ayaa Salmaan wuxuu ku yidhi qum ilaana fasallayaa. Kolkaasuu kiciyeyo salaadii bay tukadeen. Arag nasiixada uu qadami doono marka halka way maxal shaahidku. Wuxuu yidhi markuu salaaddii tukadeen, Salmaan baa odhanaya ina lirabbika calayka xaqa. Salmaanow, Abu Dardaayow, Ilaahay dushaada xaq buu ku leeyahay. Walinafsika calayka xaqa, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaqa, xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay. Ee fa acti, sii, kula dii xaqin xaqa, qof kastoo xaq kugu leh xaqiisa sii buu yidhi. Ilaahay xaqiisa sii oo cibaadayso, naftaada xaqeeda sii oo nafta u raaxay oo u nasi, xaaskaaga xaqeeda sii oo xuquuq bay kugu leedahay. Fa acti kula dii xaqin xaqa. Nasaaixdaasuu u qadimay walaalkii Salmaan. Faata nabiya, markuu waagu baryebaa Abu Dardaa nabiga u yimi, fadakara lahu dalika, qisadii buu u sheegay. Kolkaasuu nabigeenu yihi sala allah alay slam sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu yihi sala allahu alayhi wasalam. Waa taa nasiixada laga hadlayo walaalayaal, waa taa nasiixadii la rabo walaalkaa inaad u qadintid. Wataa walaalkaaga muslimka ah xuquuqda islaamnimada ka dhalanayso kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad walaalkaa u ducaysid isagoo kaa maqan. Adducaa liakhiika bidahri lqeyb, isagoo walaalkaa kaa maqan yahay inaad walaalkaa u ducaysid ood Ilaahay u baridid. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ansaari muhaajiriin markuu ka soo sheekayey qur-aanku ayaa kuwii gadaashood yimi waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaan, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluun rabbana اغfir lana, ilaahu noo dambi dhaaf, iyo waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, iyo walaalaha iyaga iimaanka nooga hormaray, waa muhaajiriin iyo ansaar. Soo ma jeedid? Annagana ilaahu noo dambi dhaaf. Qofka muminka waxaa la rabaa marka walaalkii inuu u duceeyo. Xadiiskii Safwaan cinda Muslim, dacwat lmar'i lmuslim liakhiih bidahri lgayb mustajaaba buu nabigu yihi. Qofka muminka ee walaalkii isagoo ka maqan u duceeya, ayuu yihi nabigeena sal slam, ducadaa waa loo ajiibaya buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cinda ra'sihi malakun muwakal, waxaa qofkaa ducaynaya ag jooga madaxiisa malag. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr, mar kastoo walaalkii uu khayr ugu duceeyo, Qaala almalaku almuwakalu bihi aamiin. Malagii loo wakishay wuxuu leeyahay: "Ilaahu aqbal, walaka bimithli", adiguna intaad ku ducayso in lamidaad leedahay. In walaalaha, walaalkaa ama walaashaa aada khayr ugu ducaysid waxay ka mid tahay da'bu lmalaa'ikati almuqarabiin waalanbiyaai waalmursaliin, dhaqankii ay leedahay malaa'igta Alle iyo ambiyadii Alla soo diray rasushiisi. Nebi Ibraahim calayhi assalaam wuxuu Ilaahay ka baryay: "Rabbana kfir lii", Ilaahow ii dambi dhaaf, "wali waalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Alle wuxuu ka baryayaa inuu isaga u dambi dhaafo, waalidkii u dambi dhaafo, mu'miniintana u dambi dhaafo. Nabi Nuux calayhi asalaam saasoo kale isagona waatuu yihi: "Rabbi kfir lii", Ilaahu ii dambi dhaaf, "waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u baryayaa mu'miniinta Nabi Nuux calayhi asalaam. Nabigeena Alla leeyahay: "Wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat." Wastakfir lidanbika, Ilaahay dembigaaga ka istikfaar weydiiso, mu'miniintana u istikfaar dalab iyo mu'minaadka, ayuu Alla tabaaraka wa tacala leeyahay. Xataa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi marka meydka qabriga la dhigo, ciidda lagu shubo, muxuu saxaabada ohan jiray? "Istakfiruu liakhiikum", walaalkiin u dambi dhaaf weydiiya, u istikfaar dalba. "Was'aluu lahu atathbiita", Alle waxaad u weydiisa Allah inuu sugo oo su-aalaha jawaabtooda ku sugo. Fainahu laana yus'al, haddaa waa la weydiin doonaaye, haddaa wax la weydiin doonaaye, walaalkiin Ilaahay u barya oo walaalkiin u istikfaar dalba, saasuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa qofkii qabriga la geliyey ee la duugay ayuu sidaa leeyahay: "Istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu atathbiita fainahu alaana yus'al." Waxaana sugan xadiis Tabrani kuso xasana, nabigeena waxa uu yihi sala allahu alay wasalam: "Man istakfara", qofka u istikfaar weydiiya, "lilmu'miniina waalmu'minaat", ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka ah, qofka u istikfaar dalba, "kataba allahu lahu", Alla wuxuu qofka u qorayaa, "bikulli mu'minin wa mu'mina", qof kasta oo mu'mina iyo mu'minad kasta u istikfaar dalbay, "xasanatan", Ilahay xasana ugu qoraya. Nimcadaa iska xaabsada oo ajarkaa gurubsada oo walaalihiina mu'miniinta ah iyagoo idinka maqan u duceeya oo khayr ugu duceeya oo Ilaahay inuu u dambi dhaafo ugu duceeya, oo dhaqankaa wanaagsan ayaa Islaamku iyo walaalnimada Islaamku ay leedahay. Waa in mu'miniinta laga arkaa oo mu'minaadka laga arkaa oo mujtamaca muslimka laga arkaa. Waxaa ka mid ah min lawaasim alukhuwa alislaamiya, waxaa ka ratimaya walaalkaaga muslimka ahi inaad salaantid markuu ku salaamo, inaad walaalkaaga muslimka ahi aada ajiibtid haddii uu weliimo kuugu yeero, inaad walaalkaaga muslimka ahi hadduu naseexo kaa dalbay inaad u naseexaysid, walaalkaaga muslimka hadduu hindhiso Ilaahay mahadiyo inaad u yani waxa weeye aada hanuun u baridid, in walaalkaaga muslimka hadduu xanuunsano aada soo siyaaratid, hadduu xanuunsado, hadduu geeriyoodo inaad raacdid. Xadiis saxiixa oo Muslim kuso, xadis Abu Hurayra, nabigena wuxu lay sal slam: "Xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun", xaqa qofka muslimka uu ku leeyahay walaalkiisa muslimkaa dushii waa lix. Qaaluu: "Wamaa huna ya rasuul?" Rasulka Allo, maxay yihiin lixda ah? Kolkaasuu nabigu yihi: "Idaa laqiitahu", walaalka haddaad la kulantid, "fasallim calayhi asalaam. Wa idaa dacaaka", walaalka hadduu kuu yeerana, "faajibhu", ajiib oo weliimada iyo dacwadiisa ajiib. Waida stansaxaka, hadduu walaalkaa kaa naseexo dalbana, fansaxa lahu, u naseexe.
Wa idaa catasa oo faxamid Allahna fashamithu. Walaalka hadduu hindhiso oo Ilaahay mahadiyana, u ducee walaalka. Ha yahdiika Allahu wayuslix baalak, yarxamuka Allah. Ha markuu hindhiso oo alxamdulilah yidhaahdo, yarxamuka Allahu dheh, isaguna markaasuu yahdiika Allahu wayuslix baalak kuleeyahay. Marka waidaa catasa faxamid Allaha fashamithu. Waidaa marida, walaalka hadduu xanuunsado, facudhu, booqo walaalka oo isbitaalka ugu tag oo guriga ugu tag, ajar weyn baa ku jira, soo siyaaro oo walaalkaa culayska iyo xanuunka iyo kurbada haysata walaalkaa kasoo khafiifi, u tag walaalka. Wa idaa maata, hadduu geeriyoodana oo naftu ay ka dhacdana, fa atbicu, raac janasadiisa, raac marka oo wax ka soo duug oo salaada lagu tukanayo iyo tajhiiskiisa ka qeyb qaado oo qabriga u raac. Saasuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal waxaa shareecadeena ku soo arortay, jaaa fi lkitaabi wasunna alxathu cala alumuur alati tuqawi alrawaabida bayna almuslimiin. Waxay shareecadeena kitaabkii Qur-aanka waxaa ku soo arooray yacnaha amuuro adkaynaya xiriirka walaalnimo ee islaamka mu'miniinta uu dhex dhigay, wax ilaalinaya ayaa shareecada kitaabkii sunnada ku soo arooray. Walaalka xuquuq badan oo uu kaa mudan yahay oo islaamku siiyey baa ka mid a. Haddii walaalahaa dagaal uu dhex maro oo khilaaf uu yimaado ama nisaac uu yimaado, u degdeg walaalaha inaad khilaafka ka suulisid, dagaalka inaad ka damisaan, inaad u naseexaysaan, dhiigga inaad joojisaan, waa xaq mu'miniintu idinku leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday laba daa'ifo mu'miniinta ay diriraan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda sulxiyu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sulx wasulxu khayr, u degdega sulxooda. Fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa, hadday ku gardarooto mid mideeda kaleeto, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri, la dirira midda gardarada la timi ilaa ay amarka Rabbi u hogaansato. Fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadl wa aqsiduu, buu Rabbi leeyahy. Haddiise ay soo noqoto tii xadgudubtay, walaalihiin cadaalad ku dhex gala oo gar iyo cadaalad u sameeya, cadlina ku dhex galo, Rabbi subxaana wa tacala leeyahy. Saa darteed waxaa la doonaya mu'miniinta iyo mu'minaadka in laga ilaaliyo in khilaafku ku baaho, waa in loo degdegaa in la sulxiyo. Walaalnimada islaamka wax alla wixii kobcinayana shareecadu waa fartay. Min xadiis Abi Hurayra cinda Muslim, nabigana wuxuu yihi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaankiinuna kaamil noqon maayo ilaa aad Ilaahay dartii isu jeclaataan. Ee awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin sheegaa shay haddaad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Qaala salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, waxa uu yihi: afshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta ku faafi. Haddaba walaalayaal, aan iska ilaalina suu dhanniga iyo tajasuska iyo qishka iyo xasadka iyo namiimada iyo qiila iyo waqaala iyo dulmiga iyo tacadiga aan iska ilaalin. Aynu walaalnimo isugu naseexayn, aynu xuquuqda isku leenahay aynu gudanno. Sidaasa adduun iyo aakhiraba inoogu hagaagaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inagu ilaalinayaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay dartii ku walaalooba, xuquuqda isku leeyihiina ilaaliya. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.